Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, kadib markuu madaxweynuhu ka qayb galay munaasabad loo qabtay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa ka soo diraya magaalada Baydhabo Bishaar Xasan Maxamed.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa garoonka diyuuradaha caalamiga ee Shaatiguduud International Airport waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha booliiska, nabad sugidda, milatariga iyo kuwa daraawiishta, guddoomiyaasha gobolka Baay, midka degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey dhanka madaxtooyada, halkaa oo saxaafadda kula hadlay isagoona ka warbixiyey safaradii uu ku soo maray degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Muqdisho, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dalka Itoobiya.
Ana safara jarnay ani wafdiga Etoobiya seena walaalaha dowladda Etoobiya, kabacdi Kenya marnay, kabacdi Muqdisho, kabacdi waliba seenahayn maamulka Koonfur Galbeed. Adduunyadan waliba Soomaaliya wali qaadatay maamulka nidaamka federaalka, maamul goboleedo. Inkastoo isku jaro koraan inay wala sheegto sidoo haatan wali leen hornay in la wada hadalo, wali jara nanis sheega, nanis garaawo si dowladnimada leen helo. Taasoo wali ku rajeeyaan saaxiibadan iyo nafteentiyon walbadan ku garaawan unun naftaan wali noo fuday inuu ununay se shalay walan dheen erne ununay wal alla waliba suurtagale oo dowladnimada iyo laka helo karo. Ogtiin gobollo iyo degmooyin badan oo wali jaraha cadowga dowladiidka muddo oo ilaa 8 sana hata ka fadhiya gobolladii iyo degmooyinkii waa in la xoreeyo la fadahay. Haddii oo liinheliine nanis dhagalne, nanis kaalmaysane, naniska sabarneena sidii laku xoreey dhib badanaadaas. Markuu noo walaas badanka sabraana waliba Jubbaland ha booqani madaxweynihii la dooraday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kolley walyaalo badan ha ku wada hadalnay. Marka runtii iyadana waliba rajeeyana inay wal alla wali dhibaato ku jiri dadkaas iyo sinabada iyo dowladnimada iyo.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa 20-ka bishan Sebtembar waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada baarlamaanka uu yeelanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.